Kooramkii lagu ansixi lahaa aan waafaqsanayn, kaas dastuur ma noqdo, wuxuu noqonayaa keliya xaanshi meelaha la wareejinayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sidaad dhegaysateen, waxaa la akhriyey statementigii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo taabanayay waxa dastuur uu yahay, oo ah dastuur inuu yahay heshiis bulsho oo kala xadeynaya awoodaha dowladda, oo qeexaya sida baawarka loo isticmaalayo ama awoodda in loo isticmaalo ay tahay. Waa dastuur ay qabiiladii Soomaaliyeed ee colaadda sokeeye dhex martay ku heshiiyeen inay ku wada degaan oo ay reerka ku dejiyaan ilaa laga gaarayo muwaafaqo taam ah oo dastuureed, duruufahana ay ka saamaxayaan, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed, hadday yihiin duruufaha amni, hadday yihiin duruufaha bini aadamnimo, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed ee dalkaas ay ku heshii karaan. Waxaan kaloo caddaynay in habraacii dastuurka lagu ansixinayo dhan la jebiyey iyo xeerarkii baarlamaanka, oo maanta sida meesha laga sheegay 20 senatar iyo 101 xildhibaan ee ay ka maqnaayeen golaha, sida la sheegayna la faafi doono magacyadooda, taasoo macnaheedu yahay kooramkii laba meeloodka ahaa inuu jaban yahay asagani oo lagu ansixi lahaa dastuurka, asagana waa jaban yahay. Siyaasiyanna marka waa u jaban yahay, oo maamullo sida la sheegay laba dowlad goboleed, madax hore qaran, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaarayaal isugu jira, hogaamiyaal siyaasadeed, iyo waxaa ka maqan 50 xildhibaan ka badan oo loo diidaba inay baarlamaanka ka qayb galaan. Waxaan kaloo ognahay in tahriib, qardajeex, laaluush, guri ku garaac, jabsi in lagu ansixiyo dastuurkaas. Marka kaas dastuur heshiis bulsho ma aha. Hal midoo madaxweynaha uusan fahamsanayn waxaa waaye sida uu ku bixinayo xildhibaan inuu soo tahriibiyo ama mid uu hotel ka wato, waa xildhibaan oo waktiga intaas le ku bixinaya. Maamullo iyo madax hore iyo dad hogaamiyaal siyaasadeedna dan kama lihi uu leeyahay. Hadduusan dan ka lahayn, muxuu xildhibaan u daba joogaa oo diyaarad khaasa ugu dira? Waa inuu fahmaa waxa ku qasba inuu xildhibaan diyaarad ugu diro ingeer ah, ayadoo diyaaraddaas ingeerka ah ay 20 qofoodoo maanta oon u dhimanaysa iyo ka badan biyo loogu shubi karo, ama 200 oo qoys biyo loogu shubi karo. Waxa ku kalifay, yaa kalifaya dastuurka inuu heshiis ahaado? Marka heshiiska aan ka hadlayno waa kaas, dastuuraan heshiis lagu ahayn oo heshiis siyaasadeed ahayn oo xeerarkii iyo habraacii dastuurka uu qorayay iyo baarlamaanka aan waafaqsanayn, kooramkii lagu ansixi lahaa aan waafaqsanayn, kaas dastuur ma noqdo, wuxuu noqonayaa keliya xaanshi meelaha la wareejinayo. Sharciyadna ma leh, awoodna ma sii karo qofna. Taas horta inaan ogaano, inaan caddaynaan u baahannahay mowqifkeena. Waxaan aad iyo aad uga xumana qaarkood oo caqdi ijtimaaci ah ama heshiis bulsho ee la jebiyey shahaad zuur ka sameeyey. Waa ayaan daro, waa ayaan daro weyn. Caqdiga bulshada oo la jebiyaahu waa shahaatu zuur inaad markhaati ka noqoto. Waa wax aad iyo aad runtii looga xumaado, mana aha mas-uuliyad akhlaaqeed iyo mid diineed intaba. Waxaan rabo kale inaan ku daro, halkan hoteelkan xalay waxaa laga afduubtay nin siyaasiya, Axmed Hurraa laga afduubtay oo la ogaa, oo booliska dowladda federaalka ay afduubtay. Waa ayaan darro weyn. Waa dhacdooyinkiina soo maray oo dadka guryaha iyo hoteelada loogu dhacay. Maalindooda waa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh kreditka uu sheegay jiray waxaa ka mid ah dad diyaarada kama dejiyo, waa ka dejiyey, hoteello uma dhaco, xala usoo dhacay. Maalinba miduu burinayaa wuxuu sheegan jiray. Waxaa dhiman keliya inuu guryahan lagu soo weeraro, taas keliya u dhiman. Ayadana saasaanteedii nin leh oo u eg yahay oo in laga diyaar garoobo ayada nafteeda u baahan doonta. Waa ayaan darro weyn inaad siyaasi deegaan kale ka soo jeegto, ka soo jeego Xamara ku afduubato. Maxay dhalay mataqaaniin? Hadda reer Puntland inay siyaasiyiin deegaan ka soo kan ka soo jeegana afduubtaan ayagana. Xilligii is afduubashada waa laga soo gudbay. Waxaa kaloo yaab leh in shirkadihii diyaaradaha maalin kasta lagu qasbaayo dad rakaaba inay dejiyaan, oo sumcaddii iyo magacii lagu dheelayo hay-addii rayadka ahayd ee duulista ee sidaa og tihiinee baryada ah adduunka looga keenay inay hawadeenna nagu soo wareejiso. Madaxweynaha wuxuu u turaya ma laha diin, dhaqan, duruuf dad haysta, Nin wax xeerinayo uu turaya maaha, oo ayaan dare aad iyo aad runtii weyn. Waxaan leenahay marka inta dadka Soomaaliya markii xataa colaadda socotay diyaaradaha la iskalama degaya, intay colaadda socotay siyaasi lama afduubanayo. War dhaqankaa dhaqan aan naqaano maaha. Intay colaadda socotay isbitaallo lama qaadanayo oo lagama dhigaynin, dhul dad la siiye lagama dhigaynin. Xataa mooryaanta waa ka xishoo jireen isbitaallada. Meeshaa wax la xiriirinayo ma jiraan. Saas daraaddeed ummadda Soomaliya waxaan ugu baaqaynaa, saan ku sheegnay bayaanka, in aan u wada istaagno badbaadinta dastuurka. Siyaasiyiin iyo maamullo keliya ma saarna, bulshada dhanay saaranta, sababtoo waxaan ku wada joogno haddii la burburiyana waa waxaan ku kala haadi lahayn, horaan u kala haadna Soomaaliya. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Waxaa jira eedeymo la xiriira cadaadis siyaasadeed, qardajeex iyo cod iibsasho, kuwaas oo dhaawacaya kalsoonida lagu qabi karo hay'adda sharci dejinta. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Muqdisho, 4ta Maarso 2026. War-saxaafadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag u diidayaa waxaa loogu yeeray wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu fuliyay hannaan si cad u jebinaya habraacyada dastuuriga ah, xeerhoosaadyada baarlamaanka iyo shuruudaha aqlabiyadda laba meeloodka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah. Dastuurku waa heshiis bulsho oo asaas u ah dowladnimada iyo wadajirka, lagumana bedeli karo rabitaan siyaasadeed oo cid gaar ah ama koox gaar ah. Wax ka beddel kasta oo dastuur waa in lagu sameeyaa hab sharci oo cad, heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo macno leh, iyo hoggaansanaan buuxda oo la siiyo habraacyada dastuuriga ah, habraacyada dastuurku dhigayo. Hannaanka maanta lagu sheegay in lagu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka ma buuxin shuruudahaas, lama xaqiijin aqlabiyadda dastuuriga ah ee loo baahan yahay, lamana ixtiraamin xeer hoosaadyada baarlamaanka. Intaa waxaa dheer, waxaa jira eedeymo la xiriira cadaadis siyaasadeed, qardajeex iyo cod iibsasho, kuwaas oo dhaawacaya kalsoonida lagu qabi karo hay'adda sharci dejinta. Wax ka beddelkan waxaa ka hor yimid dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale, in ka badan 50 xildhibaan ayaa laga hor istaagay inay ka qayb qaataan doodaha baarlamaanka ee la xiriira arrintan. Siyaasiyiin mucaarad ah oo ay ku jiraan madax hore oo qaran iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo saameyn ballaaran ku leh bulshada ayaa iyaguna si cad u diiday hannaankan. Dastuur lagu beddelo cadaadis, laaluush iyo habraac ka leexsan sharciga ma noqon karo dastuur qaran oo mideeya ummadda Soomaaliyeed, mana yeelan karo sharciyad siyaasadeed oo lagu dhisi karo dowladnimo saldhigata. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa in mas'uuliyadda siyaasadeed iyo tan dastuurba ay si toosa u saaran tahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hurmuud ka ah hannaanka xoog iyo laaluush ku beddelka dastuurka ee muranka badan dhaliyey, xilli ay Soomaaliya wajahayso caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin: 1, abaaro ba'an iyo xaalado bini'aadinimo, xaalad dhaqaale oo sii adkaanaysa, khataraha amni ee ka imaanaya kooxaha argixisada ah, iyo cadaadiska juqraafi siyaasadeedka oo sii kordhay kusii kordhaya gobolka. Waxaa dalka looga baahan yahay midnimo qaran, wadajir siyaasadeed, hoggaan mideeya shacabka Soomaaliyeed. Hannaanka sharci darrada ah ee lagu beddelay dastuurka wuxuu halis gelinayaa: 1, midnimada qaranka iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, isku duwidda dadaalada la dagaalanka argagixisada; 2, isku duwidda dadaalada la dagaalanka argagixisada; 3, suurtagalnimada heshiis doorasho oo loo dhan yahay iyo guulihii laga gaaray nabadeynta iyo dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa: 1, dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadda, hoggaanka baarlamaanka inay difaacaan nidaamka dastuuriga ah ee iyo sharciga dalka. 2, hogaamiyaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhallinyarada, bulshada rayidka ah iyo qurbo joogta Soomaaliyeed in ay ka dhiidhiyaan jebinta dastuurka Aamusnaanta waqtigaanna waxay ka dhigan tahay oggolaanshiyo dadban oo lagu burburinayo dastuurka lagu heshiiyey. Saddex, beesha caalamka waa inay si cad oo fagaaro ah u muujiyaan mowqifkooda ah in wax ka beddel kasta oo dastuur uu noqdo mid sharci ah, loo dhan yahay, hufan, kuna dhisan heshiis. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu mar kale caddaynayaa inuu aqoonsan yahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee 2012 oo ah heshiiska qaran ee saldhigga u ah midnimada dalka, federaalka, awood qaybsiga, nidaamka baarlamaaniga ah iyo doorashooyinka afarta sanaba mar. Ilaa wax ka beddel kasta lagu sameeyo si sharci ah, loo dhan yahay, loona maro heshiis qaran oo dhab ah. Dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.